Mararka qaarkoodna waxaa iska dhici karto in roob uu da'o, mararka qaarkoodna in dad la waayo ayaa dhici karto. Mararka qaar marka dad la waayo, waxaan sameeyaa waa la lugeeyaa oo waxaan la galaa meelaha cariiriga ayaa la galaa, oo sida suuqa. Hadda qaybtan waxaan joognaa suuqa afka hore ee isgoyska Bakaaraha ee qudaarta ee magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Mararka qaarkood waxaa la galaa gudaha suuqa qudaarta ayaa la galaa. Mararka qaarkoodna wax waa la helaa, mararka qaarkoodna wax waa la waayaa. Alxamdulilaah.
Ganacsade Xasan Maxamed Cali ayaa waxaa isku aragnay suuqa Bakaaraha, sidoo kale meesha uu asiga ku shaqaysto ayaan la fadhinaa. Bal waxaan ka wareysan doonaa ganacsigani iyo waxyaaba markaasi asiga iibinayo ayuu faallo guud naga sii doonaa iyo waxa markaasi ku dhaliyey. Bal marka hore Ganacsi TV kusoo dhawow.
Waa dhowahay walaalkay, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, magacayga waa Xasan Maxamed Cali. Runtii waxaan ku faraxsanahay TV-gan maanta inaan ka hadlo. Runtii booqashadiina waa mahadcelinayaa insha Allah. Runtii xamaasadda ay qaadayso hadalka waa sheegshegayaa, mikrofoonka waa aqaanaa. Runtii waa nii mahad celinayaa.
Bal maxaad iibisaa?
Waxaa iibiyaa waxaa waaye masarada gabdhaha ayaan iibiyaa, waana tan ugu qiimaha yar ee maanta magaalada Muqdisho aan ku gado qaybta suuqa weyne Bakaaraha. Marna waa la socdaa, marna waa la fadhiistaa. Mararka qaarkoodna wax waa la helaa, mararka qaarkoodna wax waa la waayaa. Alxamdulilaah. Qiimaha aa gadana waa kaa dabageynayaa, waa weydiin kartaa.
Aha, bal iga dabageey.
Qiimaha horta dadka aad bay ula yaabayaan. Maanta haddii aad maqli jirtay masar gabdhaha laga sii jiray $1 ama 1.5, waa kan ma aha taanus dollar, waa 25 centi ama 25 centi saa u taqaano. Qiimahaas waxa u gadaa wax kale ma aha, siday koofiyado badan igu baxaan ayaan rabaa. Koofiyadahaasi waxaan rabaa inaan ka faa'iido maalinkii. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu siiyaa, alxamdulilah, Ilaahay u risaaqaa.
Bal shaqadan goormay soo bilowday?
Shaqadan waxaan ku jiraa muddo sanad iyo bar ayaan ku jiraa. Alxamdulilah, waana Ilaahay mahadiis. Wuu ina gadaa, alxamdulilah. Ilaahay marnaba macnaa ma caasinayey, Ilaahay wuu i kaalmeeyey. Mararka qaarkoodna waxaa iska dhici karto in roob uu da'o, mararka qaarkoodna in dad la waayo ayaa dhici karto. Mararka qaar marka dad la waayo, waxaan sameeyaa waa la lugeeyaa oo waxaan la galaa meelaha cariiriga ayaa la galaa, oo sida suuqa. Hadda qaybtan waxaan joognaa suuqa afka hore ee isgoyska Bakaaraha ee qudaarta ee magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Mararka qaarkood waxaa la galaa gudaha suuqa qudaarta ayaa la galaa.
Maxaa isbeddel ka samaysay?
Isbeddel maasha Allah waxaan ka sameeyey maalinta aan bilaabayay waxaan ka soo maray dhibaato fara badan ayaa ka soo maray. Dhibaatada aan ka soo maray wax kale ma aha. Waxaan ka soo maray maalinta koowaad qiimo yar ayaan ku soo iibin jiray. Hadda alxamdulilah, hadda waa lii bartay sida dadka ii baranayeen. Alxamdulilah, sidii shalay aan sanad ka hor aan ahaa iyo bar ka hor aan ahaa maanta ma ihi.
Ma jiraan ganacsiyo kale aad ka soo shaqaysay?
Waa jiraan, haa, ganacsiyo kaleta waa jiraan oo macnaha aan ka soo shaqeeyey, laakiin ganacsi waxaan ka soo shaqeynayay waagii hore xaraashlaan ahay. Xaraashlahaasi waxaan gedi jiray sameecadaha mikrofoonka iyo waxaasaan gedi jiray. Alxamdulilah, maantana tan ayaa maanta aan gadaa oo dharkan ayaan macnaha iibiyaa, alxamdulilah.
Maxaa ku dooratay hadda in masaradan ay iibisay?
Waxaan ku doortay wax kale ma aha. Dharkan waa dhar annaga noo yaalo oo annaga sida aan ku bixi lahaa dharkaasi falkeeda aan galo. Dharkan macnaha aniga waxaa waaye harqaan ayaan geystaa, daaqadahan ka soo gataa. Daaqadahaas markaa soo gato waa sii toshaa. Alxamdulilah, hadda iskayga u shaqaystaa, alxamdulilah.
Daawadayaasha ku daawanayo maxaa fariin u reebaya?
Fariimahan waxaa leeyahay ganacsiga yaa laga niyad jabin, oo haddii aad ka niyad jabto waxaa waaye suurtagal ma aha. Ha, ganacsi sidiisa waxaa waaye dhib waa loo maraa, dheeftiisna gadaala ka helay, laakiin macnaha adiga waa raaxaysanaa iyo ma shaqaysanaya isma laha, ma fahanteen? Isma laha, haa, isma laha.
Marba haddaa hubi u leedahay, ku dhiiro ganacsi.
Haa, ku dhiiro, haa, ganacsiga ku dhiiro. Dad badan oo hadda waxaan leeyahay oo qurbaha oo ku nool waxaan leeyahay Dalkiina maalgashta.
dalkin maalgashada.
Haa, xoogaana idinku waxaan leeyahay haddii aad maalgashatiin faa'iidada idinka macnaha idin soo baxayso insha Allah.